Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Marka koowaad aad baa u mahadsantihiin oo kolley jaamacaddii baad joogtaan, waa meel aqooneed, idinkuna aqoon in badan baa ka hadasheen. Rag waaweyn oo sugaanta in badan kusoo jirayna waa taagan yihiin meesha, way joogaan. Kolley halkan imika ma dhaweyto forum baa ka furmay, shir loo raray meel kale oo training oo kombiyuutarada iyo qaabkan technologyga loo galo ayay mar dhaweyto halkan ka furray. Jaamacadda kolley waa lagu dhigaa af Soomaaliga, malaa kulliyad aan af Soomaaliga lagu dhigin ma jirto jaamacadda gudaheeda. 11 kulliyadood bay ka koobantao, 11-ka kulliyadoodba af Soomaaliga waa lagu dhigaa, suugaanna waa lagu dhigaa. Rag waaweyn oo suugaanta caan ku ahaana way joogaan. Allah u naxariistee Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaaba joogo ka dhigayay Hadraawi. Rag badan way joogaan iyo rag badan oo ardaydii ay soo saareenba way joogaan. Marka kolle waa loo baahan yahay aqoontiina. Waxaa jira inay igu soo korodhay oo maanta lai sheegay keliya in iyadana ay jiro in cilmi baadhis af Soomaaliga oo sii tabar go'aya. Marka imika haddaad dhallinyaradan jaamacadda joogta ee dee qaar graduate qarinaya, qaar post graduate, qaar baa master shahaadada labaad maraya, aad af Soomaaliga kala hadasho ama waxyaabaha qaarkood oo yararoo kookooban ka hadasho, ma garanayaan. Markaa Soomaaliga saasuu sii tabar go'aya. Markaa Soomaaligana haddaan la kobcin oo ereyadiisa aanay horumarin oo aan cilmi baadhis ugu samaynin oon la qorin, waxa qoran baa maanta lagu kala tegay, oon la gelinin waxyaabahan maanta la isticmaalayo technologyga la gelinin. Nin baa ku sameeyey computerka badhowito jaamacadda wax ka dhiga, wasiir imika loo magacaabay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, ayaa wuxuu baadhayay xataa bal waxaan netkan iyo netka imika waatan la yidhaha net. Marka networkingka ayuu tilmaamay lahaa, mareegiya waxaynu bixino ereyo badan buu halan kusoo bandhigay oo ereyadii Soomaaliga ahayd aan la raadsanay dhabtahayd, waayo qolo waliba waxeedii afkeeday badanaa haddana ku salaysan. Markuu technology socdo, haddii wax yar maanta soo baxaan, jibsin baa baasha yar imika meesha ku samaysan waa jibsin, laakiin jibsintaas waxay ka koobantahay waxa weeyaan waa nuuradii yareeda dhulka laga guri jiray ay ka koobantahay iyo tabaashiirtii waxaan ka samayn jirnay ayaa waxaan laga sameeyey. Dee caqliga biniaadanka ayaa gaadhay inuu heerkaa ka sameeyo. Waxaan imika saaran maaha saqafkii baalka, laakiin waxaanay ka samaysantay. Laakiin haddana waa inay ereygii af Soomaaliga ahayd hesho ee dee la socday oo dee qofkii biniaadanka uu ku fahmayay, oo markii xisaabta iyo waxaan dee la turjumayay berigii ee ma garanaysaa dhigaha iyo loolka iyo xariiqda, ma garanaysaa kulmis iyo waxaa la turjumayay iyo islegadooda jiray, dee qofkii way soo dhawaanaysay bahalkii. Marka dad badan baa berigaa fahmi kari waayey markii Ingiriisi lagu dhigayay, fahmi kari waayo sulfuric acid baan garanay waqti la fahmi kari waayo sulfuric acid maxay tahay, waaba la fahmi waayey. Marka af Soomaali dee in tarjumaad loo sameeyo kolley kuwaas arrinta imika u socotaa prof kuu socdaana Professor Maxamed Yuusuf, jaamacaddana Alcayn la yidhaahdo ee ku taalla Imaaraadka wax ka dhiga, waana dadkii markii hore af Soomaaliga ku baray. Marka wuxuu baadhayay bal inuu af Soomaaligii research ama baadhitaan cilmi inta laga sameeyo la dhigo oo dee carruurtii marka dambe loo dhigo, generation by generation intan u socda waa intaa. Kolley qolo kalena way sugaysay. Ama ka qaybgalkiina iyo waxa ku soo dartaanay ku kordhisaana wax badan buu aqoonta ku taraya, aqoonta wax badan buu taraya. Shirkuna waa inoo furan yahay hadda laga bilaabo.
Halkan marka aan fikradeed ka siino ardayda, marka aan baraarujinayno wadaniyadda, waanu ku baraarujinaa halgankii iyo xornimada dalkani maanta iyo nabadda aynu ku fadhino iyo quruxda habka ay ku timid waanu u sheegnaa. Sababtu waxa weeyaan, maxaan ku rahday, waa iyaga iyo telefoonkan la salaaxo amba la iska arko ayaa mar wada yimid. Marka fikrad kama haystaan fara badan carruurta. Dee gurigaa wax loogu sheegaa, gurigiina Facebook iyo waxbaa lagu wada mashquul yahay. Dadku inta badan ma wada hadlayaan. Reer dhan oo guri usoo wada hoydo aan hadal badanaba dhex marin baa jira. Marka waanu ku baraarujinaa runtii. Anugu inta aan ka garanayo waxaan ka soo bilaabaa 1954. Dee may maqal February 28, ma garanayaan wixii dhacay. Marka in dee 1954 markii weerka cad la xidhay, maalintaas hees baa laga soo diray Cadan, waxaa qaadi jiray Cabdilaahi Qarshe. Cabdilaahi Qarshe garan maayaan. Marka macaa heestii waa inaad ku luuqaysaa markaad iyaga wax u sheegayso. Wiilooy warsamaa kuwa heshanaye, adna weer cad soo xidha ayay ahayd. Waxa kale oo dabeetana ka dambeeyey Halgankii gobonnimada halkaa iyo in yaroo ka horreysay ayuu ka bilowday. Markaa abwaanin Cadan iyo ilaa Qaahiro dad kala jooga ayaa bilaabay markii hore. Markan dambena 1961 markii aynu indhaha kala qaadnay, aynu aragnay xaaladu siday u socdaan, inqilaabku waa kii fashilmay. Markaana waa markii aad soo saarteen heesihii, maxaan ku rahdaay, waddankayga wanaagsan inaan soo walwaalo, heestii taasina waa jirtay. Haa, waxaa jirtay oo kale heestii kale ee roobka qowqowlo qarqaray qaawanaanteeda oo arkadee qudheeda xaggeen dhiga. Waxyaabahaas taariikhda caynkaasa halgan wel oo dalkani soo galaba abwaanaa bilaabay. Abwaanaa bilaabay, muxuu ahaa, ilaa kii hubaysnaa. Kii hubaysnaa markaanu soo gaadhno sheekadu way isbedeshaayo. Waxaanu uga soo qabanaa markii halkan Birjeex loo soo daatay iyo taliska ee dhallinyarada iyaga laaleegay ay ordayeen, iyagoo aan rasaas badanba haysanin oo saddex saddex xaba sita, laakiin u wada socda curado iyo madi iyo walaalo isgarab ordaya ay ahaayeen. Mishinkooduna uu ahaa dhamacdii kusoo dhacaysa inay afka qabsadaan oo aamusiiyaan. Halkaa markaan soo galo haddana Booramaanu geynaa. Booramana geesigii gogosha dhigay ee yidhi halkanaynu ku wada hadlaynaa, ee ay ka bilaabantay the making of a nation, sida dal loo dhiso. Waxaanu haddana geynaa Laascaanood oo nabad qaadatay oo garatay inay iskuulla yeeshaan, inay dhakhtara yeeshaan, inay waddooyin yeeshaan, inay waxbarasha timaado, inay nabadi jirto, in biyo la helo. Markaa sidaasaan u baraarujinaa, laakiin inta idinku baraarujin lahaydeen iyo waxaa sheegi lahaydeen annagu ma sheegi karno, way nagu yartahay. Marka idinkaa jiray oo soo joogay, jaamacaddu way idiin furantay, ardayda ayaanu idin hor keeni karnaa. Iminkana Professor Iqra ayaa Maxamed Yuusuf ayaan ku wareejinayaa.
Idinka taan idinku yeedhay waxa weeye, waxaa la yidhi halkan haddii aynu iminka in yar yara eegna, waxaa lagu qiyaasaa iminka caalamka inta afee lagaga hadlo waa 6000 ayaa iminka lagu hadlaa. Waxaa la yidhi 100 sano gudahood 90% way lumayaan. Waxaa ka soo hadhaya 10% suuqdiya ayaa soo hadhaya. 600 oo keliya ayaa ka soo hadhaya meesha. 6000 ee af ee lagu hadlo waxaa ka soo hadhaya 600. 90% way lumeen, 10% baa soo hadhaya. Tobankaa soo hadhayaana suuqdi bay noqonayaan baa la yidhaha, asalkii ma noqonayaan. Luqada carabidoo kale qur-aankii baa Ilaahay ku ilaaliyo, way joogaysaa. Markaa anugu haddii la eego, waxaan idiin sheegayaa sababta aniga igu kaliftay inaan arrintan sameeyo. Waxa weeye oo af weeyaan problem malo grammar log. Okay, markaa arrinta meesha taagani waxa weeye taallaa, anigu gabayada iyo heesaha iyo fanka iyo ka hadli maayo, sababtoo ah waxa u aas-aasa kelmadda. Hadday kelmadihii lumaan oo wax kala bedelo ama sidii loogu hadlayay khaldanto, markaa gabaygiina dee ma jirayo, suugaantiina ma jirayso. Anigu markaa kuwaa ka hadli maayo. Waxaa la yidhi Soomaalidu carraday ku nooshay 12 af baa lagaga hadlaa, qaarna 13 bay yidhaahaan. Waxaa jira af Soomaaliga Soomaalidu carradeeda lagaga hadlo oo iminka 59 oday oo quri ku hadlaan, cid kale aanay aqoonin. 59kaasu markay socdaan afkaasi wuu tegey. Marka waxa weeye inagu waynu yaabaynaa marka la yidhaha 13 af baa waddankan laga hadlay, af Soomaaliya un baynu naqaanee. Arrinta markaa meesha ku jirtaa waxa weeye shan ka mid a iyaga iminkay dabargo-ayaan baa la yidhi. Shan ka mid a idinku afka waa igaga wanaagsantihiin, shantaana waa garanaysaan. Shantaasi waxa weeye afboon, boonta afkeeda markii 2000 la eegay laba wuxuunbaa u hadhay baa la yidhi 59 qof, waa 2000. Iminkana waa laga yaabaa inan yari ka hadashay ay ka hadhay. Waxaa jira af maalan Etoobiya lagaga hadlo oo markii la eegay toddoba quri ku hadasho, toddoba qof oo quri, toddobaas markay dhimantana afkaasi wuu tegey. Baraawiiskii afka reer Baraa waa ka mida kuwa iminka khatarta ku jira. Baajuunigaa ka mida.
Afgarahaa ka mid ah, munshanguuligaa ka mid ah, aftuuniga. Shantaasoo Soomaalida carraday degta laga hadlaa iyagu way tegayaan baa la yidhi iminka. Haddaynu markaa inagu afartaa ka tagno, aynu kuwaa ka dhaqaaqno, afkeennii laba meelood ayay cilladaha ugu waaweyni kaga dhacayaan. Meel waa la daweyn karayaa sidaan qabo, haddii yacni muddo ka bacdi waa la farsamayn karaa. Laakiin waxaa jirta meel aan waxba laga qaban karin. Aniguna aan idhi waa raggii waaweynaa ee garanayay intaanay socon arrintaa ha laga daba tago. Labada meelood oo afku ka dhimanayaa waxa weeye kelmadihii inay lumaan, kelmadihii oo maalan iminka kelmad walba ama kelmad kala beddesha ama ay iskaba tagtaba. Waxaa kaloo jira isagana tarkiibkii kelmadda sidii la isugu dardaraayey iyo naxwaheedii inuu lumo. Oo iminka markaad eegto carruurta iyo waxay afkay ku hadlaan, ragyaal, kamaradayaal, dayuuradayaal, dhagaxyaal, ciryaal, dhulyaal, inamayaal, sidaasuu horta isu bedela. Idinka markaa taan doonayay inaynu wajahno waxa weeye kelmadihii. Waar kelmadihii anigaygani qaar badan oonan garanayn baa iminka dee maba odhanaya qaar badane. Nin baa maalin dhaweeytay yimi, wuxuu ihi mulac ma taqaanaa inta noocuu yihi? 13 magacoo mulaca buu ii sheegay, ka noocaasa kaasaa la yidhaha, ka nooc anuu mulacun baan aqaanay weligayba. Marka waxa weeye taasu wataa arrinta markaa aynu inagu iminka isugu nimi aan doonayo inaynu ka hadalno waxa weeye afka Soomaaligu marka la eego waa tii la yidhi waa la qoray, xuruuf baa loo sameeyey, xuruuftaasu ma dhamma. Taana idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay in xuruufta af Soomaaligu aanay dhammayn, laakiin wuxun baynu ku xisaabtamaynaa intaynu hayno. Waxaa jira baa la yidhi 21-ka shibanee halkaa ku qoran ee aynu arkayno la yidhaha shibanayaal iyo shaqaladoo 10 ah, intaasaa ku qoran. Inta iminka afka lagu qoraa wataa Soomaaligii inta badan ama waa laba xaraf, ama waa saddex, ama waa afar, ama waa shan, ama waa lix, kuwa ugu badani waa toddoba. Ayaa haddaan aanay kelmaddu isbedbedelin asalkeeda marka la eego. Horta tiradoodu waa 420. 420 kelmadoodunbaa laga samayn karaa. Midhna ma dheeraan karo, midhna ma yaraan karo. Waa 420 inta laga samayn karo labalabada xaraf. Imisaynu isticmaalnay oo afkeenna markii anigu aqoontaydii aan u tegey waxay noqotay 72 ayaa af Soomaaliga intaan anigu aqaanay ku jirta. Idinka markaa waxaan idinku yeedhay waar 470kii, 420kii, anigu 72 un baan af Soomaali u aqaanaaye. Dee idinkaa joogo adduunyadana si ay noqon doonto mooye in iminka la idinka reeba idinka kuwa kale ee meesha ku jireen ka tegey anuga laftayda ee idinku garanaysaa. Markaa maalan ab iyo ib iyo ax iyo ar iyo ur iyo us iyo ish, waxa uu anigaa qoray anugu 72 bay aniga noqdeen, waana 420. 420 kana gebigooda laba cishaa lagu koobi karaa haddii seminaar la qabto, aa sheegi kartaan mid waliba macnaha ay leedahay. Dabeed waa la ururinaya, waa la qoraya. Intaasaa markaa aniga qaar waa tilmaan, qaarna waa adigu Soomaalidu afkeeda waxay ku isticmaashaan 72 kelmadood oo keliya bay noqdeen, waana 420. Maalin keliyana waa la ogaan karaa intaynu isticmaaliyo inta kale.
Soomaaliga 500 oo sannadood oo aanu qorayn ayaa la hayay oo la ilaashanayay oo aanu lumin. Waxaa iga daadegila maanta oo digshineeriyadii u samayseen oo af Soomaaliga qorteen oo dhan walba ugu qabaydeen oo wax alla waxa abwaan Somaliland jooga iyo waxa Soomaaliya joogaa nin waliba buug idinka tegey, niman meel idinka dabagoynaya waan la yaabana anugu. Ya horta u kaadaadano, horta anigu waxaa idinka dabargoynaya ee ka sii baqanaysaan ma af Soomaaliya la khaldo iyo kelmaadka imika sheegaysan oo kale waa la toosin karaa. Waxaa leeyahay waar ma jirto ragyaal iyo inamayaal iyo hadalayaal de ma jiraan, waa hadal iyo waa inamo. Af Soomaaliga toosinta qofka qalluucinaya waa laga toosin karaa, wacyigelina waa la samayn karaa, laakiin af Soomaali dabargo'aya, dabargo'aya muxuu dabargo'aa? Waxa baanu idiin samaynay nin kastoo abwaana wax alla wuxuu mahmahayay wuxuu gabahayay way idiin qoran yihiin. Kow, halkana jaamacadii baa ka gaadheenba. Waa 500 oo sannadood iyo ba'tooda la qorin baa lagu lumi waayey. Waxaa idinka luminaya haddii xooluhu Ay lumi waayaan markay dabadda joogaan daaqayaan, iyagoo xeero kugu jira iga lumayaan. Un haddaad baqa un tira, wallahi wuu cararaya, wallahi wuu iga lumaya, haddii wuu ku xariisan yahayba geeli. Haddaba waxa weeye, haddaba taa sii faalleeya idinku, bal anigu kelmaddaasa iga dhaadhicine sii faalleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maya, midhi way jirtaa, waa dhab. Af Soomaaligu wuxuu ku dabargo'i karaa waxaan la qorayo waxa dee dadkii akhrisan lahaa hadday dad isbedelan yihiin oo dadkeedii aanay ahayn oo aan jiilkan maanta kacayaa dad u jeedaba kuwa ahayn, dee isbedeli karaa, waxa weeye wuu dabargo'i karaa. Ha, ilaa dadkii maaha dadkii. Matalan af Soomaaligu dee maqaday warmay ma lagu warramay in Cumar la dilay oo Cali la dilay, inuu dhiig warka ya inuu dhiig qulqulay. Waa goorma? Maxaa islaanta Soomaaliyeed in Cali la dilay, Sayid Cali iyo Cumar iyo in la dilay waa wax ka horreeyey ya. Ha, inuu dhiig, ha, inuu wada dhul galay, inuu dhiig qulqulay, waxa weeye waa la sarrifay, waa kelmad la sarrifay, laakiin dee wakti baa ku saabsanay. Marka waxa weeyaan de af Soomaaligu way jirtaan ku abwaaniintu dee way heli karaan, waana hayaan kumanaan erey oo la isticmaali jiray, laakiin imika aan la isticmaalin way hayaan, waana heli karaan. Waa xaqiiqa oo dee magacya lahaa oo magacyo soo jireen ahaa, laakiin hadda dee aan jirin way hayaan abwaaniintu, wax badan bay hayaan, siirkii dabada sii hayaan. Laakiin waxa weeyaan dee iqra, waxa weeye mushkiladda ugu daran waxa weeye war dadkii horta waxaan lahaa diyaar mau yahay? Ya dadkii waxaan lahaa diyaar mau yihiin in wax looga tago?
Haddaad eegto luqadda Qibdiga, haddaad eegto ereyga hangool 4000 oo sano ka hor ayuu qoraa. Waxaana la yidhi waa hanka gooshuu leeyahay, hanka goosha, hankii hanka goosha lahaa, goosh waad wax soo qabata. Gabaygeenna waad ogtihiin, hoobaalay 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 hoobe. Hoobal wuxuu ahaa, Hubal buu ahaa, sanam yaale kabcaduu ahaa. Dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dad kaloo ilmo nimanuuxa ayuu ahaa waxay caabudaan. Hoobal Hubal buu ahaa afka Carabiga, kabcada kuwii nebigu ka burburiyey wey sal Allahu alayh wasalam. Taasi waa wax la taaban kara wey. Yaa halkaasa kaga hadhay.
Waa erayeyntaa liyahaa, waa codku ka bilaabma afku. Codad laisu geeyey baana erey sameeya. Codad laisu geeyey ayaa erey sameeya. Ereye laisu geeyena weer bay sameeyaan. Marka afkuna laba cilmi buu leeyahay, mid waxa la yidhaha phonology, midna waxa la yidhaha morphology. Kan hadda inoo bilaabay waa kii codaynta. Inuu sii wadana waan jecelahay, oo weliba waa bilowe, wuu sii gaadhay ilaa salkiisa. Xaggan afku wuu dhimanayaa iyo wuu noolaanayaa iyo waa kaa. Af kastoo adduunka wuu isbedbedelaa, xitaa kuwa afafka taagan ee aan hadda liyaha ma dhintayaasha. Hadda Ingiriisi ka soo qaad, saddex af Ingiriisi baa jira oo aan la isku afgaran. Waxaa la Ingiriisidii hore, Old English, waxaa jira Ingiriisidii dhexe, Medieval English, iyo Contemporary English oo haatan hadda joogta. Inta Ingiriiska taqaanadan tusaale u siiya, hadda thou art waa afkii hore, macnaheedu waxa weeya you are. Maanta inanka yaraad ku taho thou art ma garanayo, way dhimatay, waxaa socda you are. Laakiin qoraalkii berigaa uu qoray raggii da'daaha way ugu qoran tahay. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu haysano waxii aynu maanta hayno, wixii tegayeyna aynu ku soo darro. Idaacadda erey baan ka idhaa hadda anigu markaan barnaamijyada ka baxo idhaaho oo idhaaho dhegaystayaal weeye, dad badan meel hadlo maxaad ula jeeday weeyada miya? Mabay maqalba inay salaan ahayd, inay salaan Somaliland isku salaami jirtay ay ahayd, mabay maqalba. Kula yaabi maayo oo waanba dareenka inaani garanay, waan garanaya, waan ku dareensiinay. Horta taas waa tanoo cilmigan ragga kaa horreeyana way yara bilaabeen, adiguna waad ku mahadsan tahay. Annaguna erayada aad hadda hayso haddaad noo dhiibto, wixii Soomaaliya aanu ka garanayno waanu sheegi. Afafka aad qaybinaysayna mid baad isku duubta, maaha afka boontalmeydho. Waxa ugu qaalisan afka bibraha. Bibruhu afgaariibiyin oo qaaliya ku darso, gabooyuna afgaariibiyin, waa Muuse Dheriye iyo Madhibaan afgaariibiyin. Hadday maqalban way dabargo-ayanay dhegeyso. Tumaaluuna afgaariibiyin. Saddexdaa afba may lixdanna kuma hadlaane, Dhowr kun oo qof baa ku hadla.
Markaa
Anaa kuwa hayaan ku Hargeysa iyagoo ku wada gabyaya kowle, waana seebgaraysiyo, waa la ururinayaana. Rag kaloo idinka idinka midana waanu wada wadnaa oo uu ka mid yahay hadda wasiirka iga warfaafinta oo maanta la soo hadal qaado ilaa afafka let's revive, aan dib u soo ururino, aan dib u soo ururino. Marka waxa weeyaan, ma aqoonta ee af Soomaaliga grammarkiisa mise erey bixintiisa iyo hadalladiisa? Af Soomaaliga grammarkiisa adiga iyo inta kaa aqoon badan baa laga rabaa. Odayaasha waxaa laga rabaa erayada halkaa ku qoran kala soocidooda.
Soomaaliga de waa af soo jiray oo da'weyn, qoraalkiisu laakiin wuu dhawaayo, dee ber dhaweytaa la qoray. Anigu waxaan qabaa qoraalkii af Soomaaliga oo aan dhammaystirinmin ayaa waxay nagaga jiraan. Waxaan halkaa ku hayaa hees abwaanadiinu aad tiriseen oo kolkii af Soomaaliga la qoray uun ahayd, ayaa wuxuu lahaa abwaanku: guud ahaan dhawaaqyadu waxay tiro ku gaadhaan 42 gamuuman. Waa 42 xaraf af Soomaaligu intuu ka kooban yahay buu yidhi. Sii kala guro 30-kaa laba garab hoo gaadhsii dadkeenna buu yidhi. Kolka inta ina soo gaadhay waa laba af Soomaaligu kolkay u fadhiisteen guddidii qoraysay af Soomaaliga 42 xaraf bay keeneen. 42-kii xaraf ay keeneen waxay yidhaaheen 32-kaa dadka sii gaadhsii, 32-kaa dadka sii gaadhsii. 32-kii waxay ahaayeen 32-kii halkaa uu inoogu bilaabay iminka brofeseerku, 21 shibana ah, 10-ka shaqalee shanina gaabantay shanina ay dheertay, waa 31 halkaasi. Hamsadaa raacaysay waa 32. Gaab tobanabaa maqan oo 10 xaraf oo af Soomaaligu ka kooban yahay, oo aan isleeyahay 10-ka in la doono oo halka laga bilaabayo af Soomaaligii laga baadi doonaya ay noqoto 10-ka halkaa lagu sheegay ee aan ina soo gaadhin. 32 unbaa layna soo gaadhsiiye. Su-aalaha halkan jooga badankooda way ka jawaabayaan. Kolkaa waxaan odhan lahaa war 10-kaa xaraf ee maqan ee abwaanku yidhi guud ahaan dhawaaqidu waxay tiro ku gaadhaan 42 gamuuman, sii kala guro 30-kaa laba garab hoo gaadhsii dadkeenna, ayay ku gaadin oo yaanay ku gaadin. Shaqalada kolkuu isu geeyey 21 buu yidhi, iyo shibanaha iyo hamsada iyo 30 iyo 10-kaa shaqale intaasu dheertay, 10-kaa aan baadi doonna baan odhan lahaa brofesere waxay inoo dhammaystirayaan gaab iminka ina haysta.
Waxaa anigu in badan odhan maayo asalaamu calaykum. Waxaan yara tixraacayaa 10-kii inay xarafee aad tiri way maqan yihiin. Waxaa ka mid ah berigii af Soomaaliga la qoray, annaku aanu dhallinyarada ahayn, waxaa la odhan jiray af Soomaaliga waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan waxa weeye, waxaa la yidhi ninkii haystay militariga Muqdisho ee Soomaaliya oo dhan ayaa wuxuu soo diray telegram buu Hargeysa u soo diray. Wuxuu yidhi diyaaradaha Hargeysa ha duulaan ayuu soo qoray. Halkan markii ninkii Hargeysa joogay u akhristay, wuxuu u akhriyay diyaaradaha Hargeysa ha duulaan. Dabeetana laba diyaaradood ba kaco Jigjigay duqaysay, Xabashida Soomaaliya islisay baa layidhi. Dembigaa yaa leh? Dembigaa waxaa leh af Soomaaliga oo ha duulaan iyo ha duulaan. Af Carabiga waa deel iyo da. Soomaalida iminka hawada daruur baynu odhanaya, waa da, daruur, daruur lama odhanayo. Sanka markaad dul leedahay, dul waa deel, dul waa markaa dul saar markaad leedahayna waa da. Marka kelmadaha ka maqan af Soomaaliga waa saasoo kale ayaa ka mid ah.
Anugu dhinaca waxaan ka eegayaa saxaafadda, nin suxufiyaan ahay, Telesom baan u qaabilsanay barnaamijka la aqoon maal, anaa ka mas-uula. Marka mushkilado badan ayaan la kulmay. Mushkiladaha badan waxaa ka mid ah, annagu waxaanu kasoo xiganaa wararka warbaahinta kale, waananu sheegnaa. Warbaahintii iminka waxay gaadhay mararka qaarkood inaan wararka qaar aanan waxba ka qaadan karinba, sababtoo ah shirkaddu waa shirkad isgaarsiineed, inta badan waxay ku dadaashaa inay dalka ay ka shaqayso raalli geliso. Marka waxaad arkaysaa dhalinyartii wax qoraysay oo isticmaalaysa eriyo badan oo Dhulal fogfog laga isticmaalo. Marka anu waxaan halkan usoo istaagay, berigii hore waa kii dheginagu lahaa 400, 500,000 oo sannadood, 500 oo sannadood bursama ayuu af Soomaaligu aanu dhiman. Sababta keentay inaanu Soomaaligu dhiman waxa weeyaan berigaa mediumka ama meesha la marin jiray af Soomaaligu waxay ahayd suugaanta iyo abwaanada, idinkaa gacanta ku hayay. Laakiin iminka wuxuu maraa macallin la idhaahdo saxaafad, saxaafadiina waa kuwa la sheegay Maxamed Yuusuf sheegay laga odhanayo awriyaal aanay si fiican u isticmaalin oo aanay luuqadda baran, wuu dhimanayaa. Sababtaa waa macallinka guriga iyo guud ahaan qarankaba.
Profesorkuna wuu mahadsan yahay, waana wax nagu cusub imakoo dee aad adigu maskaxdaada soo waday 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 maanta madna hor dhigtay. Af Soomaaligu inuu qabyo yahayna qoraalkiisuna waan wada ognahay. Halka uu dheeg yidhi wuu lumi waayey, wuxuu ka lumi waayey anuu isleeyahay guuraabaynu hayn. Ummadda halku ka lumi waayey waxa weeyaan ummaddii guuraysay baa afka haysatay. Markii baadiye laga yimid ee laga soo wada noqdayna afkii wuu baaba'aya, bar magacyay u baaba'ayaanoo dee wax alla wixii magac ahaa ee iskaran jiray iyo ku hadalkiisiiba. Marka kow halku afku markii hore ka lumi waaye maantana ka lumayaa, kow baan isleeyahay anigu waxa weeyaan guuraagii. Guuraagii baa ahaa dad baa dadkii lahaabaa dee haystadoo sidai xoolaha u dhaqayaan ayay u dhaqanayeen u haysteen. Laakiin markii baadiyi laga yimid ee Carabi iyo Hindi iyo Talyaani iyo awriyaal iyo naagayaal meeshii noqotay, wixii way baaba'een dee. Kowan waxaan leeyahay halku markii hore ka noolaa afku maantana ka dhimanaya, kow halkaasu ahaa. Laba, hooyaale muxuu ahaa hoobal, anigu waxaan u haystaa hiil yaale hooyaale inay ahayd. Markuu gabyaayo hiil yaale hooyaale inuu ahaa, waayo kelmaad badan oo sida ahaynba si kaloo yidhaha jira yaryare in alla inta kubadda ciyaarayso dhan walada yaqaana magacyadiisi way u abtirinayaan. Af Soomaaliga dee inaan ku khasabna weyn inay bartaan wey.
Waynu isla wada garannay abkii inuu gurmad u baahan yahay. Odaygaa inoo keenay macallinkuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inuu dabargo-ayo qolada rumaysan oo maanta wax noqonayana qolada rumaysan baan ka mid ahay. Ab Soomaaligii anigoo jaamacad halkaana tago mardhowta wax ka ayaa khajiri jiray markaan isa soo hortaago dee 2000 oo dhakhtar iyo injineere iyo jaamacaddan hor markii wax ka dhigi jiray waan khajiri jiray. Cishadii dambe show anigaabay jecel yihiin yaryarku. Cishadii dambe ayuu ninkii dhiinka ahaa guddoomiyihii hadlay, wuxuu irta maanta Muuse Cali Faruur leeyahay cidima maqnaato, maalinta kale kala bar baa maqnaada. Markaasaana sida jeertaysa fuufan nin bale ka dhacday ismooda. Haddaba abkanina weligii wuu jiray adeero. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, Soomaali joogay fiiq meel laydhaa baa gebiyey inuu hadda nebigii soo baxay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi sanadka sanadkaa la joogiyo ilaa saaxi Nebi Muuse sanan laguma caabudin arada seeraha Mudug, maantana mid sumadii ku taal suxuftu sheegaysa. Gabay wuu qoran yaho, waa soo qoray berigaase oo walba caynkaase yaa adeega iyo beriso labada magac ee us haysata ee laydhaa islaanta mar haddee miinan kaliya leedahay waa biliso ama waa adeega. Islaantuna hadday inan kaliya leedahay waa nageeya ama waa dabshid ama waa dugsiya. Magacyadu ilaa magacyadii hore dee cilmi bay ku wada fadhiyeen. Magacyadaha hore meel layskala bixi jiraa haysataan ilaa 3000 oo magacoon meel ku ururiyey, mid waliba cilmibu wallaahi ku fadhiya. Waayo colaad iyo colijoog iyo colhaya saddexdaa saddex cilmi ku kala fadhiya. Haddaba waxaynu u baahan nahay, hadalkii waa ku dheeraada, raalliha layga ahaado. Beriga hore af Soomaaligu hodan buu ahaa. Waxaan Ingiriisidan iyo Carabidan iyo waxaan aynu baranay ayaa horta afka cidhiiri geliyey.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Iqra. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa abwaanada qaranka ee qiimaha badan ee halkan ku sugan. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hadal nin badiyey muu wada odhan, nin yareeyeyna kamuu kala tegin. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu isxasuusinno ummaddeennu afkii iyo hiddihii ay lahayd halka ay ka taagan tahay.
Horta haddaynu imika horteennaa eegno, board baa yaalla, af Ingiriisi baa ku qoran. Haddaynu xaggan dambe eegno, board baa yaalla, af Ingiriisi baa ku qoran. Baahi alla baahi aynu u qabnaa ma jirto ereyadan shisheeye ee horteenna ku qoran, waayo innagu Ingiriis ma nihin, reer Somaliland baynu nahay. Yaa akhriyaya? Taas waa dhibaato. Anigu sidaan u arko, haddii la doonayo afka in lasoo nooleeyo oo ummadda hiddaheedii iyo dhaqankeedii la kaydiyo, cidda mas-uulka u ahi waa cidda waddanka hoggaaminaysa. Waa kow. Haddaad eegto gaadiidkeenna dowladda, af Ingiriis baa ku qoran, laba xaraf baa ku qoran oo loo soo gaabiyey laba erey oo shisheeye oo kala ah government transport ayaa ku qoran. Horta gaadi waaba inoo sii qoranto, iyada gaadiidkeenu ka dhiganaynaa, laakiin ta'da waa in la bedelaa, waa in laga dhigaa da gaadiidka dowladda. Wuu ahaan jiray, laakiin imika maaha. Taasi waa mid. Anoon taa ku dheeraanayn, anugu 11 sannadood baan dhigayay afkan, waxyaabo badan baan runtii la kulmay. Haddaad ogaato da'yarta wax baranaysa halkay ka taagan tahay af Soomaaliga, waxa aad qiraysaa ereyadii waanada ahaa ee uu inoo soo jeediyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Iqra. Waxaad ogaanaysaa afkani inuu isbedeli doono oo uu dabar go'i doono, sida rag badan aaminsan yihin. Dhammaantood waxay adeegsanayaan markay wada hadlayaan waa ereyo af Ingiriisiya iyo ereyo aan badnayn oo xidhiidhiyo ah oo af Soomaaliya. Tusaale ahaan, jaamacaddan Hargeysaan oo arday iska raacnay, aan macallin u ahaa, gaadhi baan wada fuullay, way sheekaysteen in muddo ah. Mid baa wuxuu yidhi, "Cali waa selfish aada, inuu commonka inaga bixiyo may ahayn." Mid kalea wuxuu yidhi, "Gabadha aynu review garaynay wuxuu ka soo qaatay inuu kalaanku yahay violence." Mid kalea wuxuu yidhi, "Ideaska aynu soo jeedinay hadday bit by bit u fahmi lahaayeen." Horta halkaasaa la marayaa. Sidaa aan aaminsanahay anigu, afkani waa afkii hooyo. Af Soomaaliga waxaynu u naqaanaa afkii hooyo. Haddii uu dabar go'ayo, halka uu ka dheeliyo waa halka hooyada. Maanta ma jirto hooyo ilmaheeda u heestaa ama sheeka xariirooyin uga sheekaysa ama heesihii carruurtu lahayd uga sheekaysaa, ma jirto. Marka waxaan kusoo gaabin lahaa, afku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay intan in ka badan in la isweydiiyo oo laga tashado. Mas-uuliyaddaana waxaa le kow madaxda qarankan hogaaminaysa. Waana masalaamantiin dhammaantiinba.
Waynu soo gebagabaysanaynaa, laakiin dardaarankeenu waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo hawiyad. Hawiyaddu waxa weeyaan qofkaasi wuxuu yahay marka la yidhahdo maxaa tay, waa wuxuu sheegto. Marka sumadiisa, marka innaga sumadeennu haddaynu dib ugu noqonno, laba sumadood un baynu leenahay. Sumadda yacni ayaa ugu muhiimsan, mid waa diinta, midna waxa weeyaan afkeenna aynu ku hadlayna, af Soomaaliga ugu weyn. Marka anugu taan imika kolley dee culayska aynu saarna, si aan idiin sheegay, waa kelmadihii af Soomaaliga, kelmadaha af Soomaaliga iyo runtii diintii marka la eego carabidii way dhisan tahay, laakiin inkastoo aanay imika aad mooday lafteedii ducfiy inuu kusoo dhacayo, dee Ingiriisiaasaa meel walba bedeshay, laakiin labadaas ayaa inoo ahaa innaga aasaas. Bal marka waxaan idinku yeedhay aniguyo dee maantana aynu arrintaynu ka hadalna ay ahay bal kan af Soomaaliga ah ee kelmadihii lumayaan. Af Soomaaliguna sababtuu muhiim u yahay waxa weeye Soomaalida, dadkan ummadda Soomaalida, carrada Soomaalidu degto ku nool Soomaalida ayuu isku xidhaya. Haddii markaa uu kaasu lumo, waxa weeyaan wax kalaa meesha ka soo baxaya. Taasaa inagu kaliftay inuu af kale bedelo, dabadeedna aynu markaa halkaa khasaare ka dhaco. Markaa sidaasaynu kusoo gebagabaysanaa insha Allah, waanaynu xidhiidhkano insha Allah. Waxaynu teergarayn doonaa inuu jiro, dee ha laguna fakiro mas-uuliyaddeeda, ha lagu halkaas.
Habeeniyo dharaar dhalladan dhisnaa, nafteena hooyo horumaran ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer hadnaa waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, martidaan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.